Qofka muuminkaa quus ma yaqaan. Laa tayasuu min rawxillaah, inahu laa yasu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruun. Marka yaan la quusan ilaa aakhir darajo, sidii Nabi Ibraahim la gaaro, siduu aabbihii u daba socday: yaa abat lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a, yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika fatabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahim, lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya. Markuu ku daba dhintay oo uu Alle u baryey ees yidhi: wakfir liabiya inahu kaana min addaaliin, la loodin waayey. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Marka waxaa naga dhaxaysa qaad cune iyo sigaar cabbe iyo raamaale iyo kuwa dhagaha biraha jalow jalow ka leeyihiin. Waa geel carruur qaatay ma dheere. Dacwaa naga dhexaysa, waa daba soconayna ilaa aan soo ridno. Markii mid khamre cabay nabiga loo keenay ee uu yidhi dhangadeeya, mid baa intuu xanaaqay dhowr goor baa la keenay, akhzakallah buu yidhi, duf ku bax. Mar walba waa cabaa, waa la keenaa. Nabiga kiibuu canaantoo yidhi: laa tuciinuu calayhi shaytaan. Duf waaba ku baxay, intaa ka badan miyaad la rabtaan? Duf ku baxa oranina. Haddaba waxa weeye kuwa iyagaa maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya dacwaa naga dhexaysa. Yaynaan ka dabaharin, ha la daba joogo, ha loo yeero. Xooluhu markay kaa cararaan waa laga daba dhawaaqa, waa la uujiyaa, uuyi baa la yihaa, raadkoodaa la daba hortaa. Wuxuu waa dad dunyo waa dhammaane. Wabilaahi tawfiiq.